Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madow iyo wafdi xildhibaano ah uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu ambabaxay magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Safarka Gudoomiyaha Golaha Shacabka waxaa ku weheliyay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka iyo sidoo kale Xoghayaha Guud ee Golaha Shacabka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabiri, waxa uuna ku qotomaa casuumaad rasmi ah oo uu ka helay dhiggiisa dowladda Ingiriiska. Safarka Aadan Madoobe ayaana waxa uu ku soo aadayaa iyadoo uu dalka ka jiro xiisado la xiriira doorashooyinka dalka. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Jubbaland ka soo gala baarlamaanka, ayaa toos uga horyimid doorashada uu dalka aaday ee la xiriirta qof iyo codka. Saddex maamul goboleed ayaa ogolaatay, halka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay ka hor yimaadeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.